أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سلام يا دمان أصحابتا، ehelka, qaraabada, kulligiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaantan waxaan haysto dee waxba waxbuu ka daran yahay, laakiin waxaa inoogu daran kufsiga, kufsiga, kufsiga. Hadda maalin waxaa ka dhacday Puntland, laba wiilba waxay qabsadeen gabar yar, gabadhii bay kufsadeen. Bal kufsigii bas kuma sii ammaan gelinin, gabadhii bay nafta ka qaadeen, way dileen, way ceejiyeen. Markay ceejiyeen, iyadoo meyd ahoo dhimatay bay waxay sameeyeen, inta gaariga u dhigeen bay gaariga madaxa ka marsiiyeen. Waa qof dhintaya. Marka arrintan kufsiga saa ujeedo way soo noqnoqonaysaa, way soo noqnoqonaysaa. Sababta oo kufsiga usoo noqnoqonayana waxawaaye waxba lagama qabanayo, waxba lagama qabanayo. Hadda nimankaas waa la xiray, kuwo ka horreeyay waa la xiray, kuwo kasii horreeyay waa la xiray, kuwo halkaas waa la xiray. Wax la dilay oo tiirka la istaajiyey weli maanu arkin, oo inta la qabtay gabar fara xumeeyeen oo la dilay oo tiirka la istaajiyey ma arkin. Markii 2 beri la dhaho maxkamada la saaraa oo la jiijiido oo la jiijiido oo laga daba haro oo dadkii ay meel iska fadhiistaan baa hoosta laga soo bixinaya, ama ninka qabiilkiisii baa soo hadlaya oo dhahaya gabartii diyadeedii baan dhiibaynaa. Aabaheed lil asaf, aabihii gabadha dhalay, gabadhaas dhalay iyo walaalkii la dhashay, tolkii la dhashaa gabadhii la dilay oo la kufsaday lacag ka qaadanaya. Horta dilka iyo kufsigu way kala xun yihiin. Qofka haddii la dilo markaasayto, ama kama ah loo dilo ama kas ha loo dilo ama sidii rababa ha loo dilo, waa la diyo waa laga qaadan karaa, waa qof la dilay haddii ay dadkii ka heshiiyaan. Inkastoo Ilaahay usan ogolayn, Ilaahay kama ah qofka lagu dilay bes buu wuxuu ogolyahay inaad diyada laga qaato. Laakiin hadday dadkii isku tafaqaan oo dagaaliyo waxaasi buuq laga cabsanayo, dadkii waxa way ka qaadan karaan diyo, oo arrintii waa laga heshiin karaa oo arrintu waa dil. Laakiin waxa foolxumo ah kufsi, inta gabadhii la kufsaday haddana la dilay, kaasi waa foolxumo aada u foolxun. Weliba dadkan yeelayo, aabbaha yeelayo ama ehelka yeelayo ama walaalka yeelayo, waa dad aan damiir lahayn oo bilaa damiir ah. Damiirka way ka dhinteen, damiir dhan ma qabaan. Midda kale waxa waaye, waxaaba jirtaba gabadhii waa la kufsanayaa, waa la dilayaa. Waxaa la sameynayaa, aabihii ehelka dhalay iyo odayaashii ciddaas wiilka dhaleena isku tegayaan, lacagaa lasoo aruurinaya, gabadhii ciddoodii baa lacag loo keenaya, aabihii lacagtii qaadanaya, ama asaa ku aroosaya ama wiilkiisa ku aroosinayo ama walaalkiisa ku aroosinayo. Markuu aroosana waxay aroosayaan gabar yar oo miskiin oo reero dhaleen, faqriya oo aan waxba haysan, ciddoodu aan waxba haysanin. Gabadhoodii way gadeen, ma ogtahay? Dhiiggeedii iyo sharafteedii iyo cardigoodii midna ma aysan fiirinin, way gadeen. Qiimaha gabartoodu ay raqiis kala tahay waa yacni waa dad aan damiir lahayn. Markay gabadheeda iibiyeen, haddana waxay u tegayaan reer kale, gabar qabto oo masaakiin oo iska duruufaysan oo dantu ay ku yartahay. Gabadhoodii waa kana lasoo qabanaya, waa lasoo gadanaya. Aabihii kale oo gabadhaas gadayna ama hooyadii dhashayna gabadheedii bay gadaysaa. Maxay u gadaysaa? Waa silcad raqiis ah, lianna waxaa lagu leeyahay duruuf ba ay haysato oo waxba ma haysto, waan kaga baxay. Maxaa gabartaada ma dharaa, ma alaaba, ma raashinba? Waa bini aadan dhan oo aday abuurtay oo Ilaahay abuurtay, adiga aada dhashay oo laxmigaaga iyo damigaaga. Se u iibinaysaa oo u geynaysaa suuq? Se u iibinayaa? Akhi yaa akhti, ma xaaraam waaye, ma anficayso. Waa inaad adiga shaqaysid, waa inuu aabbaha shaqeeyo, waa inuu ilmahaasayto asaa mas-uul ka ah gabadhaas intay meeshaas ka tegayso ama uu wax baro ama ay ka guursanayso ilmihiisa dhan. Laakiin asagoo 10 cunugu joogaano intuu ka tago tobankiiba dayaco buu wuxuu aadayaa mid kaleu haddana guursanaya, haddana naag kalaa guursanaysa oo iyadoo ujeeda inuu naag qabo oo ilmihiisa iyo reerkiisa uu kasoo tegay. Horta waxaan caqligaa wax idinkaga dhaceen, aniga ma aqaan wax idinkaga dhacay Soomaaliya. Wallaahi bilaahi, wax dhibaato badan baa maskaxda idinka gaartay, maskaxiyan bay wax idiin soo wada gaareen. I don't know, ma dagaaladii ama suntii ama balaayadii hawada lagu shubo ama sunta badda lagu shubo, caqligeena dhan xataa ma dhahi karo waa dadkii Soomaaliya joogay. Xataa qurbahan aan ku noolnahay waxaa ku arkaysaa dad noocaasa oo waxay u fikerayaan sidii, maxaan ku dhahaa, casri xajariyada, waagii casri xajariyada. Gabarta ama god ha ku jirto ama guriha gurigeeda ha ku jirto ama guri nin leedahay, ma ahan yaaqi. Waa qof Ilaahay abuuray. Ilaahay Qur-aankiisa ma ku dhihin ama god ha ku jirto ama gurigeyga ha ku jirto? Waa bini aadan uu Ilaahay abuuray oo xararay oo uu nafsiyuu dhahay noolow, nolosha wax ka baro, ka sameey, maxaan ku dhahaa, aniga iyo caabud, wax alle waxaa rabtid sameyso, ilmo dhal, reero dhaqo, ikhtiyaar loo xor ahow. Maaha xabsi intaa kasoo bixisid inaa haddana xabsi kale la geliyo oo haddana fooqal kulli hada lasii leeyahay. Inay dhimataa ka fiican intii ooba aynin aroos lahayn.
Intee ka keenteen aayadahaas Qur-aanka ah? Kitaabka Qur-aanka waa kanaa, intay uga yaalaan? War waxaas raadkiciyadii waa dadkii horta casrigii jaahiliyadu ka yimid oo gabdhaha la duugi jiray. Markii Ilaahay uu diinteena soo dejiyey sharafta badan oo la arkay inay diintii gabdhihii karaamaysay oo ay waxyaabihii badnaa oo lagu sameyn jiray ay u diideen, waxaa laga soo galay dhinaca kale oo ah dhaqanka. Dhaqankiyaa lagaa soo gelaya. Waa ceeb, waa waxan, waa foolxumo. Carabta markii laga celiyey gabdhaha inaa la duugo, iyagana waxay kasoo galeen dhinay dhaqanka. Waa kuwan ayakoo nool duugayo, balaayada weyn ku raraayo, oo gabadha inay nin tahay, inay naag tahay, inay ilmo tahay ma kala kasaysid. Waa qof dhanoo nolosha Ilaahay ku abuuray baa iyadoo nool la duugay. Qabrigaasay rabaa inay ku jirto iyadoo nool, markay dhimatana hore lee loo dafinaa. Waa inta ay rabaan. Waa dhaqan raagici ah oo, maxaan ku dhahaa, casri xajari oo waa hore jiray oo fool xun oo, maxaan ku dhahaa, uu Ilaahayba usoo dejiyeyba Islaamkaba. Waxaa ka mid ah islaaya aniga Islaamka inay wuxuu usoo dejiyey dulmigaas iyo waxyaabahaas lagu hayn jiray dumarka oo iyagoo nool la duugi jiray. Gabadha aabaheed iyadoo wax u keenaysa inta qabtay godkii uu qodooya iyada ku ridi lahaa. Qalbigiisa aawe? Raxmadii aawe? Ilaahay muuse naxariis ugu beenin ilaa ilmahan adaa dhashay. Maalin kasta waxaad arkaysaa waxyaaba wixii ka foolxun. Waxaas maxaa wax looga qaban lahay? Haddii wiil la dilo, ama ninaa loo soo dilaya ama diyo khatar ahoo heer saraa lagu kala qaadanaya. Laakiin gabartii markii la dilo, reerkii gabartu way isku tegayaan, lacagay soo aruurinaya, aabihii luuq lala gelaa ama gabadha adeerkeeda la dhaha, gabar la ahayd macno ma lehee, waa dhimatay, iska qaata lacagtiina, idinku ku raaxaysta. Ma ahan. Waa ina Ilaahay wuxuu yidhi annafsu binaf. Ilaahay ma dhihin gabadha waa nus iyo wiilka waa nus, iyo markii gabadha la dilo nus ha laga qaato, wiilkana in badan ha laga qaato, ma dhihin. Annafsu binaf uu yidhi Ilaahay, ma kala bixin nin iyo naag, lab iyo dhadig. Annafsu binaf, yacni qofkii naf gooya waa ina asagana naftiisa la gooyo. Okay, hadduu ninkiina gabar dilo, asagana ma nusaa laga dilaa, ma inta koraa laga dilaa mise inta hoose? Xaraam calaykum yaa akhi. Islaam baa tihiin, diintiina barta, dhaqankiina. Dhaqankan horta waxyaabaha xun oo horta annakana wareerinaya waa waxyaabaha dhina dhaqanka nooga imaaday. Waxyaaba waxa jira dhaqankii diinta shaqama iskula. Annaka Islaam baa nahay, dhaqankeenu waa Islaam, wax kale ma lihin. Dhaqan waa hore laga soo tegay, gabdho la cabiidsan jiray, gabdha ikoonoo la duugi jiray, gabdho nolosha lagu xabaali jiray. Waxyaabahaasoo dhan waxa keenaya waxa waaye waxa keenaya diin la-aan. Qofkaas horta diinba maba laha. Horta ninkan hadduu qof diin layahay, intuu gabar walaashiisoo kale intay meel u tagaan ay u tashtaan, weliba ayakoo laba nina, hal xataa maahan, inta soo qabtaan ma afduuban lahayn awalan. Haddana iyadoo la ogyahay inay sinadii xaaraan tahay oo Ilaahay yiri sinadu waa xaaraan, laa taqrabu zina, haddana aad samaysid weliba sino xoog ah oo aad qofkii xoogaysid oo afduubaysid oo xornimadiisii aad ka qaadaysid. Markii uu qofkii uu maskaxdiisa oo joogto wixii sameynayo uu ugu talagalay inuu ku sinaysto, asaga markaas wuxuu rabaa ha ka rabo, ama nafsadiisa ha u maleynay u raaxeynayso ama lacag ha ku doonayo, kaasuba Ilaahay wuxuu yidhi xaraam. Hawkam qofa xornimadiisii ka qaaday oo afkii gacmihii meel kasta intaa ka xirtay aad ku sameynaysid waxa adiga rabtid. Waxaa isku darsatay dembi iyo waxaa isku darsatay dembi iyo waxaa isku darsatay dembi, 10 dembi baa ku jirtaa. Fooqal kulli haadaa markaad wixii samaysay haddana waa sii dishay. Bal ka waran meeqa jariimaad gashay? Jariimadii sinada ahayd oo Ilaahay uu xaaraanta ka dhigay baad gashay. Jariimad kaleo waxaad samaysay ikhtisaab ah oo qofkii aad xornimadiisa intaa qaaday aa afduubtay oo aad xoogtay, waa jariimad labaad. Waxaad samaysay intaasoo dhan midkii kasii weyn oo ah dil. Saddex baad meeshaa isku dartay. Saddexdaas dembi waa inaa lagugu wada ciqaabo. Ma dhici karta inaa la dhaho waa wiilaha la iska daayay iyo gabadha xoolaha laga qaatiyo, maahan. Haddii saddexda qof walba maxkamaddu hadda wadamada markii dadka la maxkamaneynayo waxaa la saaraya, waxaa lagu leeyahay wuxuu sameeyey waxaas, intaasoo qof buu dilay, xaggaasuu ku xadgudbo, qofkaana ku sameeyey, kulli dembi waxay ku xukumayaan. Dembigaas intaas sameeyey intaasoo sanaa lagugu xukumaya. Dembigaas uu dembigaas kala galay intaasoo sanaa lagugu xukumaya. Dembigaas uu dembigaas sameeyey, intii dembi uu sameeyey mid walba xukum wuxuu ku leeyahay ciqaab iyo dembi gaara, si uusan wixii markaasaa markii wixii la isugu daro qof baa wuxuu tegayaa 100 sano, qof baa weligiisba meeshaas ku jiraya. Marka waa inuu caqligan shaqey si wadanku u dego oo dadku u degaan oo Ilaahay xataa oo raxmadiisu ay noogu imaato oo dhibkan badan oo nagu dheeraaday uu nooga daba tago. Waa inaa wixii la sameeyo isla markii waa inaa ciqaabtii la tuso qofkii, mid kale si uu beri u samaysanin. Waa inuu ku fakerin mid kale, waa inay cibrad u noqoto midka kale oo ku fakeraya. Laakiin hadduu halkaas iska marayo amaba inta la qaado wadanka laga soo dhoofiyo oo meel kale la geliyo.
Si u qarinaya, akhi, adigana waxaa tahay dembiile sharciga. Xataa adiga laftigiis qofkii dembiga galay oo aad qarisay, adigana waxaa tahay qof dembigii lamid ah oo ciqaabtii baad wax ka qaadanaysaa, waa lagu xiraya. Haddaa maanta ogaado qof inta dembi sameeya aan ka aamuso ama qariyo ama booliiska aan u sheegin, anigana waa lay xiraya, dhowr sanaan qaadanaya. Waayo? Lianna waa kabargareeyey, waa qariyay dembigii. Laakiin waa inaan sheegoon qofkaasi waxaas, xataa hadduu walaalkaa yahay, ma fiicna waxaasi. Islaamnimo kow ma ahan, bini aadanimo ma ahan, xataa damiirkaagu suu kuu siinaya waxyaabaha qaarkood inaad samaysiin. Nimankiina Soomaalida, gabadhu waa walaashiin, waa hooyadaa, way kula dhashay, adaa iyadaa ku dhashay, iyadaa kula dhalatay, waad dhalaysaa, naag ma ahaanaysid, ma joogisid, ilmaad ka doonanaysaa. Xaraam calaykum waxyaabahan aad sameynaysiin qabta. Nimanka Soomaalida, wax iska bedela dhaqankan, waxa laga bedelo oo ka imaaday baadiyaha iyo labaatanka boqolka dhowrka kun oo sano ka hor ahaay, Islaamka ka hor wixii ahaayad weli wadatiin. Marka waxaan videoga inta dambena waa waxaa idiin soo gelin doonaa nimanka iyo ma aqaan waa la xukumaya, wax lagu xukumaya, laakiin ana I don't think so inaa la xukumayo. Waa show anaka markastana loo dhigo, nin baa la xukumaya, waa la xiray. Aw kuwii gabarta xoogay lixda ninoo dabaqa kasoo tuuray, xataa waaxid maxkamad la saaray oo la xiray ma aragteen? Kuwii ilmaha yar dilay oo xoogay oo Afgooye iyo Muqdisho ku sameeyay iyadoo la xiray ma aragteen? Kuwii wiilka xoogay iyagoo la xiray ma aragteen? Walaa waaxid minkum ma aragteen? La dabcan waa wax laysla wada shaqaysto. Lacag baa la qaadanaya markii la xiro, in adeerkiisu oo dowladda ku jira u dacwanaya, waa lasoo deynaya. Reerkii hadday quuqula waxaa leeyahay waa laydin qaarajinaya. Hadday buuqa sii badiyaan oo kastoo la arkay inay dad awood leeyihiin ama warkooda la maqlaayana, kastoo yaraa loo dhiibaya. Marka bini aadanka dhiigooda iyo nafsadoodu waa raqiis bay agtiina ka tahay, mana la raba inay raqiis ka ahaato, lianna kulli waaxid waxaa la dhahay qof walboo dembiga sameeya asagana way ku dhacaysaa. Ma fahanteen? Ha, qof walba oo sameeyay kan hadduu maanta sameeyo, asaga beri bay ku dhacaysaa. Hadday ay kan qariyeen, asagay ku dhacaysaa. Wax qof walba wuxuu sameeyo asagay ku dhacaysaa. Kamaa tudiinu tudaan ay dhahdaa Carabta, kamaa tudiinu tudaan, yacni wixii aad samaysid adigana waad arkaysaa beri. Marka Ilaahay ha laga cabsado, nimanka Soomaaliyeed, rabbigiina uga cabsado. Dadkan aad mas-uul ka tihiin oo dhexdooda dhexdiina ku jiro, awoodda idinka aa ku leedahay, Ilaahay baa idinka awood badan. Samada sare Ilaahay idinka fiirsanaya, dhulku intuu saa u qabto uu idinla gedin karaa. Laakiin dad badan oo masaakiin oo dhexdiina ku jiro Ilaahay oo Ilaahay idinku naxariisanaya oo idinku ixtiraamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.